Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta ummadda Soomaaliya meel joogtaan, waa idin salaamay. Wiilkan Soomaaliyan la kulmay oo Ingiriisi ku dhashay wuxuu yidhi markaan waraysto, waa nin 23 sano jira, weligii holiday liima keenin yidhi dalki, weligii dalki liima geynin. Markaasaan ku yidhi, weligaa dalka ma arkin? Weligii ma arkin uu yidhi. Oo maxaa kugu dhacay? Dee mar kasta waalidka annaga waxay dhihi jireen, ma taqaanaa, xoogahaygo lacag ma hayno, waa bixi doonaa insha Allah. Markaan waraystinay, waa iska taqaanaan, wuxuu yidhi aabbahay dhowr guri uu ku leeyahay dalka. Marka walaalaha, hata pointiga taas maaha. Pointiga waxaa weeye, dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira qurbaha ku nool, Maraykanka, Yurub, meel kasta ku nool. Waxay biilayaan walaalkood, adeerkood, abtigood, ayeydood. Waxay biilayaan walaashood oo nin kala qaba. Waa waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu waajibinin. Dadkaas waa qaraabo. Fa aati da alqurba xaqahu walmiskiin, xaqooda siiya lagu dhahay. Qaraabada wadduu Ilaahay marsiiyey, waddadaas iidaa lagu yidhi marsii. Markay kuu baahan yihiin, markay ku soo wacaan, ciidaha oo kalo, soonka oo kalo, qaraabadaada xariiri. Laakiin cidna waajib kaagama dhigin biil waajib, laakiin Ilaahay wuxuu kaaga dhigay carruurtaada iyo carruurtayda. Kuwanaa lagu weydiinayaa, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Bal wiilka halkan ku dhasho weligiis dalka la geyna ka warran markuu aabbaha dhinto, maxaad mood marka qaraaba ma ka warqabayaa? Ayiidiis ma yaqaano, abtigiis ma yaqaano, adeerkiis ma yaqaano. Ninkaas aabbihiis iyo ummad kaloo fara badan oo Soomaaliyeedna intaa waxay biilayeen ilma adeer iyo walaal ay biilayeen. Weli waxaan aad ugu xumahay lugooyo dadkaas lagu wada, aad baan ugu xumahay runtii. War biil waa lugooyo, walaalayaalow. Dhowr jeerna waa iga maqasheen. Qofku wuxuu ku leeyahay, aniga gurigayda waxaan oo Afrika ku yaalla waxaan ku hayaa shan wiil, mid abti baan u ahay, mid adeeraan u ahay, mid habartaan dhashay. Haye, ma wada shaqeeyaan oo marka qaarkoodna hadday shaqo bilaabeen oo wax badan ma haystaan. Saas awgeed waa inaan taageera. Biilu u dirayaa. Marka waxaan ku yidhi, biilkan asaga ah ood raggaan siinayso, bal ka war haddaa dhimitaan dhahay ama xanuunsatid, wuu u diri kartaa weli. Ilaahay qabaan buu igula soo booday. Ilaahay waa qabaa, qof kasta Ilaahay waa qabaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asbaab limaw, alyaddu alculyaa khayrun min alyaddi suflaa. Mar kasta gacanta sarraysa waxay ka khayr badan tahay oo shaqaysanaysa oo isdabaraysa tan gacanta horsanaysa. Bal ninka hadduu dhinto, haddaad dhinto adigaan qurbaha jooga ama gabadha Soomaali ha noqoto, haddaad dhimatid, carruurtaadina dhuuntaas ka qabatid, wixii holiday isku kaxayn lahayd oo ayeydood iyo adeerkood isku soo diri lahayd, isku soo bari lahayd. Midka dalka joogana waa lugoyse, sababtoo ay ninkaas waxaa isku lugoysay beri haddaad dhimatid meel uu dhaqaaqaaqa ma laha. War ummadda Soomaali, markaas waxaan inkiiga baaqaa, walaalayaalow, yacni dhibaatadan laysku haya oo biilka ah aan joojinno. Agow micneeda maaha qalad ha ka fahmin. Haddaa qofka curyaan yahay, hadduu qofka student yahay ama xir yahay oo diin baranayo, qofkaas iyadaa waxbarasho ku jiro, biilkiis waa caadi. Laakiin nin wiil meeshaan tanoo subaxdii labisanaya oo magaalada aadaya aad ku faanaysaa, gurigaydu waxaa joogta shan wiil, 10 wiilaa joogta. Dhib ma laha, joogaan hataa hadday rabaan, hadday joogaan. Marka biilka waxaa ku darseedeen dhah, biilka maadaama aan idinku soo koriyey oo guriga joogtaan, dee hadda kabacdi weli iguma sii dulnoolaanaysanaane, biilka waxaa ku darsada dheh. Ragga marka waxaad baraysaa mas'uuliyadaad baraysaa mas'uuliyad. Laakiin hadda adigu waxaad leedahay waa biilayaayo, waa curyaaminaysaa. Marka wiilkan Soomaali aad baan ugu xumaaday runtii. Weligiis dalka lama geynin. Aabbaha hadduu dhinto bis weeye, ayay ma yaqaano, abti ma yaqaano, adeer ma yaqaano. Hadhow qaladka iskale marka qaraabadiisa xariirin waaya, adaa iskale, anigaa iskale. Marka walaalaha sharaftale, waa idin baryaaye, biilkan ummaddii Soomaali waa ku lugooyn. Dalka markaan tagay, qof kastoo biilka loo diray waa lugooye, laakiin qofkii 2000, $1000, 3000 la siiyey, qaarkood maanta lacagay lihi, waa dad shaqaysan oo isdabaraya. Marka anigu waxaan kugu baaqayaa, fadlan dadkan aan biilayn oo fadhiya aan joojinno. Waa waxyaalaha dadka adigana aad faqiir u tahay, walaalkaana weligiis faqiirnimo uu ku jirayaa.
Because wax yaroo aadi meel dhigan lahayd, nin 20 jir oo feeri weyn oo caafimaad qabaad leeda waa ku biilayaa. Haye, beri markay nafta kaa baxdana meel uu dhaqaaqa ma laha. Carruurtaadina meeshaan holiday hataa waa geyn, ayaydood ma yaqaanaan. Beri markay nafta kaa baxda kii oo kale ay noqonayaan. Hadda kahor inta Wajeer ayagoo waaweyn ayadood ugu tago dhahay, "Oh, she looks like a monkey." Yani hooyo iska caatay arkeen, markaas "She looks like a monkey." Marka walaalkay, ani waa kugu digayaa, priority ugu horreeya lagu weydiinaya waa carruurtaadii, carruurtaydi waayo. Khayr Allah insi, insha Allahu tacaala. Intaas in la qaybsanayaa. Tan kale waa socodkeena caadigaha. Ka fikir caafimaadkaada, dhiikar iyo soqor iyo keliya xanuun iyo wax kasta hadaa qabtid, caafimaadkaada ka fikir. Naftaada maxaad naftaada ka fikirtaa horta? Ayuutaad ku jirtaa gurigan dhisaad leedahay, walaal feeri weyna biilaad leedahay, walaasha nin kale qabaad leedahay waa biilayaa. Wax shaqa aan laguu dirsanaad ku jirtaa. Beri marka taksiilaa tahay, bus driver tahay, security guard tahay, wadnaha ku fadhiisanaya ama beerka hay kuu qaban karaan male dadkaas. Marka waxay kuu qaban karaan male. Dee adaa isa geystaa lagu leeyahay, saaxib, waxaan anna miyaa kugu waajibin sadaqaadna siinaysa. Imisaan arrin ayagoo lacaynaya hadda, ayagoo dadkii mataqaanaa biili jiray haddana waniba maxaad haysataa adigu? Waxaad haysata mala maanta. Maxaad haystaa intaasa Yurub joogtay, Maraykan maxaad haystaa? Meeqaan aragnay. Marka walaalayaalow, ani waxaan kiiga digayaa carruurtan hataa hadda dalka kixin karin oo midda ugu fiican ay tahay, laakiin holiday ayaydood iyo dadkoodii soo baray iyo dalkoodiiba. Baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.